Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno waraaqu soo saaray wuxuu ku sheegay in uu xilkii kaga qaaday guddoomiyihii wakhtiga dheer maamulayey xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax. Xilkaasi waxa uu ka dhigay hadda agaasimaha waaxda xafiiska imtixaanaadka, hase yeeshee wuxuu xilkaasi hadda wasiirku u cumaamaday Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac. Maamulka iyo lacagta ayaa Cabdiqaadir uu maamulayey muddo hadda kooban, waxaana Cabdiqaadir waa ninka cusub ee loo magacaabay xilka xafiiska imtixaanaadka ee lagu tiriyaa inuu yahay dadka ugu dhow dhow wasiirka waxbarashada, isla markaana talada ay kala qaataan wasaaradda. Xafiiskani oo ahaa mid madax bannaan oo imtixaanaadka qaranka oo dhan maamulayey ayaa hadda wasiirku wuxuu ka dhigay waax hoos imanaysa wasaaraddiisa, halka markii horena xafiiskani loo madax bannaaneeyey dhaqaalaha iyo weliba maamulkiisaba. Labadan mas-uul oo khilaafkoogu wakhti hore soo baxay ayaa wakhtigaasi madaxweyne Muuse Biixi oo soo farageliyey waxaa loo madax bannaaneeyey xafiiska imtixaanaadka qaranka dhaqaalihiisa. Waa takeetay baa la leeyahay in haddana wasiir Toorno arrintaasi khilaafka ay ka soo cusboonaato, isla markaana xogo kale oo telefishinka Sahan helay ayaa sheegaya in wasiir Toorno Daa'uud Axmed Faarax ka dalbaday in shaqaale uu halkaasi xafiiska imtixaanaadka u qoro, hase yeeshee Daa'uud ayaa la sheegay in uu arrintaana ka biyo diiday. Daa'uud Axmed Faarax waa khabiir muddo dheer hagayay xafiiska imtixaanaadka qaranka, kaasi oo Somalilandna ay mahadisay. Tan iyo intii uu majaraha u qabtay wasaaradda waxbarashada wasiir Toornana, waxa wasaaraddaasi ay la daalaadhacaysay khilaafaad tiro badan, taasi oo wasiir Toornana la sheegay inuu khilaafaadka isagu keenay, isla markaana wax kastaba uu cunaha iskaga duubay oo uu maamulkeeda faraha geliyey. Hadda Somaliland waxaa fooda ku soo haya imtixaanaadka shahaadiga. Khilaafka xafiiskii imtixaanaadka hadda la geliyeyna macallimiin badan oo aqoon durugsan u leh imtixaanaadka oo qaarkood si hoose aanu la sheekaystay waxay ii sheegeen in aan la garanayn imtixaanaadka iyo weliba xafiiska xilligan waxaa khilaafka wasiir Toorno uu ugu soo tuurayo, maadaama imtixaanaadka ardayduna uu dhowaa. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda waxbarashada oo markii hore mas-uuliyiinteeda sarsare uu khilaaf muddaba jiitamayey uu hadda ka jirayna, wasiir Toorno ayaa lagu eedeynayaa inuu haddana dab ka sudhay khilaafkaasi xafiiska imtixaanaadka qaranka oo isku diyaarinayey sidii uu ardayda imtixaanaadka uu hordhigi lahaa, maadaama muddo kooban hadda imtixaanaadkii ka hadhsan yahay. Lama garanayo khilaafka wasaaraddaasi halka uu saldhigan doono. Betri Kosaar, telefishinka Sahan, Hargeysa.